In ka badan 2500 oo qoys oo ka mid ah dadka ay soo barakicisay abaarta ka jirta Soomaaliya, gaar ahaan Jubbaland, ayaa magaalada Kismaayo loogu qaybiyey deeq raashin ah oo ka timid dowladda Imaaraadka Carabta. Goobta lagu bixinayay quduldaruurigan ayaa waxaa goobjoog ka ahaa guddoomiyaha degmada Kismaayo ahna duqa magaalada, Mudane Cumar Cabdulaahi Maxamed, asagoo ay weheliyeen mas-uuliyiinta degmada iyo qaar ka mid ah guddoomiyayaasha xaafadaha. Xafiiska arrimaha bulshada ee dowladda hoose oo si gaar ah barnaamijkan wakiil uga ahaa wasaaradda gargaarka iyo maareynta musiibooyinka iyo dowladda hoose ayaa ka waramaya.
Waxaan deeq raashiin ah oo dowladda walaalaheen Imaaraadka inoogu tabarucdo aan ka qaybinay magaalada Kismaayo. Deeqdaasayta oo dhan 2500, ayadoo aan ka qaybinay magaalada Kismaayo iyo daafaheeda. Hal meel keliya kuma aan qaybinay, meelo badan aan ku qaybinay. Waxaa Ilaahay mahadiisa in dadkii saakii deeqdaasi loogu talagalay aan si wanaagsan u gaarsiinay. Dadkaasoo ahay dadkii danyarta ah ee ugu liitay magaalada Kismaayo ee gaarta deeqdaasi. Runtii deeqdani ma ahan deeq reer Kismaayo kaafin karta. Waa ogtihiin, colaado fara badan ayaa jiro, waa la socotaan, abaaro fara badan ayaa jiro. Ma ahan 2500 wax Kismaayo kaafin kara. Dhammaan cid kasta oo danaynaysa Soomaaliya ha noqoto, cid kasta oo donorska ah ama deeqbixiyaasha, waxaan ka codsanaynaa in la soo gargaaro dadkaasi tabaalaysan ee abaartii colaadaha ay saameeyeen. Waanu ku faraxsannahay ka maamul degmo ahaan in dadkii ugu duruufaysnaa aan siino.
Guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee dowladda hoose, Mudane Najiib Bare Salaad, waxa uu intaasi ku daray in weli heerka abaarta iyo caqabadaha haysta dadka ay tahay mid taagan, asagoo dhanka kale u mahadnaqay dowladda Imaaraadka Carabta.
Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan bogaadinayaa dowladdii noogu tabarucday deeqdaasito oo noo garatay inayna siiso deeqahaasita. Deeqahan ma kaafin karaan baahida Kismaayo ka jirta iyo baahida Jubbaland oo dhan. Waxaan codsanaynaa mar labaad iyo mar saddexaad dhammaan cid kasta oo danaynaysa Soomaaliya inay gargaar degdega la soo gaaraan. Waanu ku faraxsanahay runtii in dadkii loogu tirigalay ay maanta gaarto. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Abaarta ka jirta deegaanada hoostaga Kismaayo ayaa dishay xoolihii ugu badnaa, iyadoo sidoo kalena dad badan oo xoololey ah ay qaab barakac ah usoo galeen magaalada. Dhibaatada ugu xooggan ayaa hadda haysata xoololeydii dhulka baadiyaha ah ee deegaanada dhaca galbeedka Kismaayo. Cabdulaahi Xuseen Kilas, telefishinka caalamiga ah ee Horn Cable, Kismaayo.
Halo.
Asalaamu calaykum. Soo Xabiibe Aadan maaha?
Wacalaykum salaam walaal, waa anigii.
Waxaa kula hadlaya waa maamulihii shirkadda.
Haye.
Walaal, waxaad ka mid noqotay macaamiisha bisha sida ugu fiican u isticmaalaya adeegayga, waxaanaad ku guulaystay abaalmarin dhan $600.
Abaalmarin? Waa hagaag, sideen u heli karaa abaalmarinta? Xaguuse ku yaala xafiiskiinu?
Waa caadi walaal, ma baahni inaad noo timaadid ee soo nambarkaaga Saad ma lahaa?
Haa walaal, nambarkaygana ayaan ku isticmaala Saad.
Si ay lacagta abaalmarinta kuugu soo dhacdo, moobilkaaga geli nambarkan.
Haye walaal.
Waxaad gelisaa *880*7000*600#. Kadibna PIN-kaaga geli. Markuu kuu soo dhigo, iyadaa si toosa moobilkaaga kugu soo dhacaysa lacagtiya.
Oo walaal, sidan waa habkii lacag diridde. Aniga iminka lacag diray, waa sidee?
Maya walaal, lacagtaa sidan kugu soo dhacaysa aad ku guulaysatay.
Haa, waar tuug baa tee, noo dhig moobilka. Ilaahay ummadda ha kaa qabtee.
Shirkadda Telesom waxay ku leedahay ka feejignow cid kasta oo kuu samaynaysa ballanqaadyo sida inaad ku guulaysanaysid abaalmarino lacageed, iyagoo sheeganaya shirkado, kaana codsanaya inaad lacag u dirtid ama kaa codsanaya inaad geshid Saadkaaga oo aad raacdid qaabka u lacag dirista. Macmil, moobilkaagu waa khasnadaada maaliyadeed ee fadlan ilaasho.